Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay dhammaantiina kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee boggeena YouTube-ka wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan. Daawadayaal, barnaamijka aad buu xasaasi u yahay, barnaamijyo aada u kulul ayaa inoo soo socdaa iyo qodobo xasaasi ah. Magaalada Laascaanood arrimaheeda ayaan sidoo kale ku hayaa. Fadlan subscribe naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid mid ka mid ah dadka ugu horeeya ee helo akhbaaraadka aan halkan soo gelino. Daawadayaal, magaalada Laascaanood warkeenii hore ayaan idinkula wadaagay waxyaabaha saaka magaalada ka socdo oo ah maalinkii 19aad ayuu dagaalka toos u galay, waxaana madaafiic ay ciidanka Somaliland ama SNM ay kasoo tuurayaan duleedka magaalada oo ay ku sugnaayeenba 20kii cisho ee lasoo dhaafay, iyagoo awoodi la inay gudaha magaalada soo galaan. Waxyaabaha soo kordhana sidii caadada inoo ahaydba warkan warkiisa xiga iyo wararka xilligaas soo dhaco ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Markan waxaan si kooban doonayaa daawada inaan kula wadaago oo weliba halkan aan kuusoo dhigo iscasilaad uu sameeyey mid ka mid ah wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka iscasilayna waa markaasi waxaa la yidhaahdaa Caananuug, kaas oo ka tirsanaa xukuumaddii ra-iisul wasaare Xamse, wuxuuna iska casilay xilkii wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, sababo uu ku sheegay in damiirkiisa uu siin waayey inuu ka tirsanaado xafiis lagu dulminayo muwaadiniin Soomaaliyeed. Maalmihii lasoo dhaafay daawada, sidaad ogeedeenba, xukuumadda Xasan Sheekh weli waxay markaasi la tiicaysaa oo lagu eedeynayaa arrimo dhowr ah oo kala duwan, sida arrimo musuq maasuq oo dowladaha waa dowladaha hoose ka jiro. Aniga ayaaba halkan kula wadaagay maalmo ka hor sida musuq maasuqa uu u saldhigtay departmentada ama waaxyaha kala duwan ee dowladda. Sidoo kaleeto waxaa jirtay in madaxweynaha iyo qoyskiisa lagu eedeynayo arrimo musuq maasuq. Arrimahaas waa ay jireen iyo arrimo badan oo ku gadaaman in madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa ay maamulanayaan ama kooxo gaar ah weliba ay maamulanayaan dowladda. Haddaba Caananuug qoraalkiisa ayaan daawada halkan kuusoo dhigaya, wuxuuna yiri oo uu ku bilaabay: ku socoto ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ujeedada iscasilaad. Wuxuu ku bilaabay sidan: Mudane ra-iisul wasaare, tan iyo markii aan xilka wasaaradda la wareegay. Caananuug weeyaan ninka sidan soo qorayo, waa xildhibaan waana wasiiru dowle ayuu ahaa. Wuxuu yidhi: Mudane ra-iisul wasaare, tan iyo markii aan xilka wasaaradda la wareegay, waxaa si joogto ah iigu imaan jiray shaqaale iyo qandaraaslayaal dacwo ka ah wasiirka wasaaradda, kuwaas oo ku eedeeyey ku takrifal awoodeed iyo baalmaris sharci. Cabashadaas in laga waantoobo, allana looga boqo mas-uuliyadda ummadda loo hayo, waxaan wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada kala fariistay wax ka badan 10 jeer. Sidoo kale, mudane ra-iisul wasaare, waxaan si joogto ah kugu soo gudbin jiray cabashooyinka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Haddaba markaan arkay in si joogto ah shaqaale waajibaadkooda gudanayo ay u ceyrisay, xilkana uga qaaday si aan sharciga dalka waafaqsanayn mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda iyo hay-adaha hoos yimaada si ay ugu bedelato dan aan ku habboonayn laguna soo xushay dano gaar ah. Kadib marka ay isoo gaartay cabashooyin joogto ah oo shirkado iyo qandaraaslayaal bixiya adeega garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde oo haysta ruqsado sharci oo soo maray habraaca sharciyadeed ee dalka, kuwa wasaaradda u degan, iyo wax ka qabasho la-aanta ra-iisul wasaaraha dhammaan eedaha kor ku xusan, sidoo kale tabashooyinka soo noqnoqday ee wasaaradda dhexdeeda, laga bilaabo maanta waxaan halkan ku caddeynayaa inaan iska casilay xilka wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Ugu dambeyn, waxaan uga mahadnaqayaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya fursadda ay ii siiyeen inaan qarankeygu ugu adeego wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Mahadsanidin. Sidaas ayuu daawade soo qoray xildhibaan Caananuug oo ahaa wasiirka duulista hawada, oo sheegay inuu toos isaga casilay xilkii uu markaasi qaranka u hayay muddadii lasoo dhaafay, oo uu yiri waxaa jira qandaraasyo badan oo dad loo xiray, qandaraasyo badan.
Oo dadkii loo baahnaa in la siiyo oo sharcigii iyo habraacyadii loogu talagalay soo maray oo aan la siinin oo laga weeciyey, dad shaqada laga tiray sabab markaasi iyo dan wasiirka ama wasiirkiisa u gaar ah, waa sida uu sheegay. Arrimahaas oo dhan ayuu ka sheeganaya oo uu yiri weliba arrintan waxaan kala fariistay wasiirkayga arrimaha duulista hawada, laakiin ilaa iyo hadda wax jawaab ah iyo go-aan ah lagama qaadan oo weli dhibaatada aan ka cabanayay waa ay sii socotay, ayuu hadalkiisa ku yiri ama qoraalkan xildhibaan Cananuug oo iminka iska casilay wasaaraddaas. Cananuug wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadka sida weyn markaasi u taageerayay madaxweynaha iminka xilka haya Xasan Sheekh Maxamuud muddadii ololaha doorashada lagu jiray doorashadii lasoo dhaafay. Daawadayaal, wararka soo kordha waan kula soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda uu raalli ka noqdo. Xusuusnow, magaalada Laascaanood sidii horey baan idinkula wadaagay, qeybta horena aan kusoo faahfaahiyey, dagaalka weli waa uu socdaa. Saaka maalinkii 19aad ayuu galay, waxa uuna u egyahay dagaalka maanta oo Khamiisa socdo kii dhacay maalin ka hor ama Talaadadii oo ciidanka SNM ay dhowr jiho kasoo weerareen magaalada, laakiin weli maadaama xilli hore. Waa hagaag daawade, markana waxaan eegayaa cunaqabateynta Ceelbuur iyo waxa ka dhashay. Xiriir aan la sameynay Qoorqoor, Dhegdheer iyo Dhegey Geelle, guddiga loo saaray arrinta Ceelbuur iyo nooca xalka loo raadinayo iyo warar cusub oo iminka soo baxayo. Inala daawo ilaa iyo dhammaadka, daawade. Degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, bartamaha Soomaaliya, iyo deegaanada ku xeeran waxay dowladda federaalka iyo Galmudug kusoo rogeen cunaqabateyn. Muddo bil ah deegaanadaas looma gudbin wax raashiin ah, shidaal iyo waxyaabaha aas-aasiga u ah nolosha bulshada. Dowladda federaalka iyo Galmudug waxay xilligaas sabab uga dhigeen cunaqabateynta in la xakameeyo firxadka argagixisada iyo inaanay helin shidaal iyo rasaas. Waxay kaloo dowladda muujisay xilligaas in guluf degdeg ah lagu qaadi doono Ceelbuur iyo deegaanada bahwadaagta la ah. Weli dagaalku uma gudbin dhulkaas. Gaabis xooggan oo dhanka dagaalka ah ayaa muuqdaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ma aanay sheegin sababta uu hakad u galay gulufkii ku wajahnaa degmada Ceelbuur iyo deegaanada ku teedsan. Muddo bil ah kadib, shacabkii deegaanku oo u adkeysan waayey cunaqabateynta. Qiimaha raashinka ayaa saddex jibaarmay. Matooradii ay dadku biyaha ka cabi jireenna qaar ayaa shidaal la'aan halis ugu jira inay damaan. Dadka deegaanadaas degan waxaa horey u haysatay abaar, saboolnimo iyo dhibaatada Shabaab. Haddana waxay la kulmayaan cunaqabateyn ka timid labada heer dowladeed. Waa deegaanada qura ee la cunaqabateeyey marka laga hadlayo dhammaan deegaanada lagu qaaday dagaalka. Ma cadda sababta hal deegaan ay dowladda ula jeclaatay cunaqabatayn, balse si walba oo Shabaab lagu jebin karo, shacabka Soomaaliyeedna aanay dhibaato kasoo gaarayn oo waa u bannaan tahay dowladda. Xildhibaanada heer federaal ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala deegaanada la cunaqabateeyey ayaa cabasho ka keenay cunaqabataynta maadaama ay si taban u saameysay shacabka. Dooda xildhibaanadu waxay noqotay: deegaanadiina qabta oo dagaalka diyaar ayaan u nahay ee dowladda hana hogaamiso, ama shacabka cunaqabataynta ha laga qaado inta looga diyaargaroobayo dagaalka. Mooshin arrinkaas la xiriira oo ay xildhibaanada ka fakarayeen ayuu guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe u bedelay in marka hore arrintaas loo saaro guddi 11 xubnood ah oo soo qiimeeya xaaladda. Guddigan waxaa madax looga dhigay Xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas, guddoomiyaha guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya. Xubnaha muhiimka ah ee guddigan waxaa ka mid ah Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow. Labada xildhibaanba waxay kasoo jeedaan degmada Ceelbuur. Xiriiro aan la sameynay siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanadaas waxay u sheegeen warbaahinta in dagaal fiican ay wadaan, kaas oo ah in la helo hab argagixisada lagu wiiqi karo, dadkana lagu badbaadin karo. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa la filayaa inay la fariistaan guddigan oo ay kala doodaan arrinta cunaqabataynta. Xildhibaanada aan qadiyadan kala hadalnay waxaa ka mid ah Senatar Axmed Dhegdheer iyo Xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas oo labaduba muujiyey rajo ah In wax laga bedelo qaabka loo dhigay cunaqabataynta. Waxaan kaloo la xiriirnay hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo aan arrintan wax ka weydiinay iyo xalkeeda, wuxuuna Qoorqoor u sheegay warbaahinta in ay wadaan qiimeyn iyo dadaal la xiriira in shacabkan aan dhibaatada ku siyaadin, argagixisadana aan fursad la siinin, wuxuuna intaas ku daray.